Ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa xalay waxay howlgalla ka sameeyeen afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa ahaa mid ciidamada ay ku xaqiijinayeen amniga magaalada, sidoo kalena ay kula dagaalamayeen dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa habeenkii ku kaca falalka amniga lidka ku ah. Howlgalka intuu socday ayaa waxay ciidamada baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadka, iyaguna su'aalo weydiinayay. Inta uu socday howlgalka ayaa ciidamada waxa ay ku soo qabteen dad isugu jiray kuwa isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya iyo dad kale oo dhac geysanayay. Waxaana howlgalka xalay ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ay ka sameeyeen hogaaminayay taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Xuseen iyo afhayeenka ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Markii uu soo idlaaday howlgalka ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay, faahfaahinna ka bixiyey taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne iyo sidoo kale afhayeenka ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo howlgalka horkacayay.
Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo howlgallo kala duwan oo maalmahan ka socday magaalada Beledweyne. Howlgalladaas oo lagu qabanayay waxyaabaha magaalada u horseeda amni darrada, qaybo kala duwanna leh. Sidii bulshada reer Beledweyne og tahay, ciidanka booliisku waxay sameeyeen howlgallo isugu jira la dagaalanka maandooriyaha, la dagaalanka tuugada, la dagaalanka waxyaabaha argixisada magaalada dhibaatada ku haaya iyo wax kasta oo magaalada ku soo kordhi kara amni darro. Sidii bulshadu la wada socoto, waxyaabo badan oo horseeday in magaaladan amnigeedu uu qalqal galo ayaa ciidanka booliiska waxaa Ilaahay u fududeeyey inay gacanta ku soo dhegaan. Waxyaabaha badan oo hadda gacanta ku hayna waxaa ka mid ah xashiish badan, qamri badan, tuugo, mootooyin la kala dhacay, ciidamo, dad ciidamada isku ekaysiiyo oo burcada oo isbaara u tiil magaalada, kuwaas oo dhammaan ay bulshada reer Beledweyne ka warqabto. Sidaas awgeed waxaan u sheegaynaa bulshada reer Beledweyne inay dhammaantood sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen ciidanka booliiska, ay mar labaad iyo mar saddexaad ay gacan buuxda uga siiyaan in ay bulshadu hesho amni buuxa, taasoo lagu heli karo wadajir. Sidan caawa wada sheekaysi badan oo la dhex maray qaybaha kala duwan ee bulshada, siiba dhallinyarada, xogo badanna ay la siiyeen, xogahaasoo ah mid ka buliis ahaan, ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaanba la anficayso, loogana hortegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo waxyaabo badan oo magaaladan qalqal amni ku haaya.
Howlgalle isxigxigo kaasoo ujeeddadu ay ahayd la dagaalanka burcadda iyo kooxaha ka ganacsada amba isticmaala maandooriyaha nooc walba uu yahay. Waxaan ku guulaysanay inaan shabakado badan oo ka ganacsada amba isticmaala maandooriyaha aan burburino, soona qabanno. Waxaana u gudbinay maaragtay hay-adaha garsoorka ee maaragtay ku shaqada leh. Si lamid ah sidaasi waxaa la maaragtay ciidanka booliiska Ilaahay u fududeeyey inay gacanta ku soo dhigaan kooxa burcad ah oo dhibaateynayay dadka magaalada Beledweyne ee shacabka ah, kuwaasoo ahay hubaysanayaal. Waxay ku hubaysnaayeen qoryaha fudud, waxay dhibaateynayeen dadka.
Waxaan rabaa inaan uga digo dadka caadeystay inay magaaladan ka dhigaan magaalo umaandooriyaha iyo tuugadu iyo foodadu ay ka noqoto waxyaabo caadiya. Intaan xilka haayo, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku dadaali doonaa inaan tillaabo ka qaado, maxkamaddii awooddoolana soo istaajiyo qof kasta oo aan dembi bulshadan wax u dhibaa iyo deegaanka ay ciidamada booliisku gacanta ku soo dhigaan.
Howlgalkaani wuu soo socday waana soconaa. Waxaan u digaa halkaan fariin ugu diraa cid walba ee ku howlan ka ganacsiga iyo isticmaalka iyo beeridda muqaadaraadka. Annagoo fulihayno amarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Kaasoo ah inaan la dagaalanno burcadda, argagixisada iyo kooxaha ka ganacsado muqaadaraadka. Waxaan maaragtay mar walba u taagannahay ciribtirka inay bulshadaani naqato bulsho caafimaad qabto, inay bulshadaani naqato bulshada Beledweyne, inay naqato bulsho amni iyo istiqraar gaarta, bulshadaani inay naqato bulsho maaragtay dowladnimada maaragtay ay caanka ku yihiin maaragtay hirgelsha. Marnaba u dulqaadan mayno cidda walbo ay ku hoolan waxyaabaha bulshada dhibaatada u ah. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ciddii aan ku aragno amba aan ku soo qabanno amba gaadiidkeeda amba gurigeeda amba gacanteeda ayadoo gacanta ku hayso falalka kadhanka amniga ay muqaadaraadka kow ka yihiin, laba ay ka yihiin maaragtay burcadnimo hubaysan, ha ogaato waxaan digniintaasi, ha ogaato cid walba oo arrintaasi ku lug yeelata amba ku howlan ee ciidanka booliiska ay ku soo qabtaan, waxaan la tiigsi doonnaa maxkamadda ku shuqulka leh.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.